Cumayr binu Sacad fii siqarihi, saxaabiga le Cumayr binu Sacad fii siqarihi, fii xaali siqarihi waaye. Cumayr binu Sacad nasiiju waxdihi ay Cumar binu Khadaab ayaa ay marxaban marxaban, waa nin keligiiba yani waaya nasiiju waxdihi waaye, waa fariidu yani fariidun waaye ay waktigiisii nin yani fariid cajiib ahaa buu ahaa Cumar bin Khadaab. Ay tajaraca alghulaamu, wiilkii yaraa wuu ka kabaday Cumayr binu Sacad la yidhaahdo alansaariyu ee ree ansaareed, ka'sa alyutmi iyo walfaaqati ayuu ka kabaday, agoonnimada iyo faqriga yani weelkeedii ayuu ka cabay oo kabaday. Mundu nucuumati adfaarihi, markii uu yani yaraa ee yani markuu yaraa ee madaxa soo qaadayey, nucuumati adfaarihi, markuu hor lahaa ee yani uu yaraa ay wuxuu dhedhamiyey oo ka kabaday agoonnimada iyo faaqada faqriga, yani weelkeedii buu ka cabay darkeedii. Faqad malaa abuuhu, aabbihii baa tegey, ilaa rabbihi, rabbigiibuu u tegey, duuna an yatruka lahu maalan aw muciilan, asagoo kaga tegin maalna oga tegin, yacni wax kafaalo qaadana uuna kaga tegin ayuu aabbihii iska dhintay. Laakina ummahu, hooyadii, maa labithun maysa nagaani an tasawajad inay guursatay min sariyin, nin taajir ahoo hodan ahoo min asriyaa'i alaws, qabiilka Aws la yidhaha ree ansaareed, yani raggooda hantida le ugu xoola badnaa nin ka mida ayay markiiba guursatay, yudcaa lagu magacaabo Aljulaas binu Suwayd la yidhaha, Julaas binu Suwayd baa la odhan jiray. Fakafala ibnahaa, wiilkeedii buu kafaalo qaaday, Cumayran Cumayr aha, wa damahu ilayhi, xaggiisa ayuu usoo dumay, rabiib buu u ahaade. Walaqad laqiya Cumayrun, Cumayr wuu la kulmay min biri Julaas, ninkii Julaas binu Suwayd la odhan jiray, yacni birigiisii iyo wa xusni ricaayati, riistiisii wanaagsanayd, maabuu kala kulmay jacalahu ka yeelay oo yansaa mid hilmaansiiyey annahu asagu yatiimun, agoon inuu yahay buu u hilmaamay. Ninkaas yani adeerkii ee hooyadii guursaday sida wanaaggu u sameeyey iyo sida ula dhaqmay iyo sida u dhaqaaleeyey, agoonnimadiiba wuu hilmaamay inuu agoon yahayba. Fa axaba Cumayrun, Cumayr wuxuu jeclaaday aljulaasa, ninkii Julaas la ohan jiray buu jeclaaday, waa ninkii adeerkiisa hooyadii guursaday. Xuba alibni, canugu suu u jeclaaday, liabiihi, aabbihi u jeclaaday, wiilkiisuu aabbihi u jeclaaday. Kamaa uulica aljulaasu, Julaasna sida yani loogu mamanaysiiyey oo biCumayrin Cumayr, walacal waalidi, waalidka jeceelkiisa oo kale, biwaladihi, Julaaska naftiisana wuxuu u jeclaa wiilkan sida waalidku ilmaha uu dhalay uu jecel yahay oo kale. Wa kaana wuxuu ahaaday kulamaa namaa Cumayrun, Cumayr mar alla markuu weynaado, washaba uu yani dhallinyaro noqdaybo oo wayasdaayo, yasdaadu ljulaasu, Julaas wuxuu siyaadsanayaa lahu asaga xuban jeceel un, markuu soo weynaado wuu sii jeclaanaya un, wuu sii jeclaanaya, jeceelkiisa wuu sii ziyaadaya. Wa bihi icjaaban, inuu la yaabayo jeceel, aadna wuu u jecel yahay, wuuna aad buuna oo la yaabaya wiilka, wiil cajiiba inuu yahay ayuu ziyaadsanayaa. Waa limaa kaana wuxuu ahaaday yaraa fiihi, wuxuu ku arkayo wiilka uu ku arkayo min amaaraati alfitna, waxaa ka soo socotaa wiilka caqliga calaamadiisa, nin caqli badan inuu yahay, iyo wanajaabati wanaag, allatii taasoo tabduu soo daahiraysa fii kulli camalin, camal kasta ayay ka daahiraysa, min acmaalihi, waxqabadkiisa wa markii wax loo diraba suu wax u qabanayo yaa waxaa ka soo muuqata nin caqli badan oo yani haddana inuu yahay yani karti leh oo wanaagsan oo yani wanaagsan inuu yahay, iyo wa shamaa'ili lamaanati, ammaanada sifaadkeedii, iyo wasidqi, runta, allatii taasoo tadharu ka daahirayso fii kulli tasarufin, tasaruf kulligii oo min tasarufaati. Wiilkaa waxqabadkiisa markii la fiiriyo ammaano iyo run iyo wanaagsani unbaa kasoo muuqanaysa, lala cajiibo wuxuu ku jeclaanaya. Waqad aslama alfataa, wiilkii waa islaamay Cumayr binu Sacad, walxaal huwa asagu saqiirun uu yahay mid yar, lam yujaawis ilcaashirata, 10 uusa gudbin, min cumri, asagoo sanad tobnaadba dhaafin ayuu marka yani islaamay. Ay lam yujaawis una gudbin alcaashirata min cumrihi ilaa qaliilan, wax yar unbuu 10 ka dhaaf. Fawajada aliimaanu, iimaankii wuu helay, fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu ka helay alqadi, qalbigiisii yani saafida ahaa, ya qalbi cusub dee, waa canug dhallinyaro ahoo cibaada yani cibaado Ilaahay keyrkii iyo wax kale iyo qalbi aan taabanin waay. Marka waa qalbi cusub oo jadiid ahoo dee alqadidu sidaas wey. Wiilkii qalbigiisii qadiga ahaa wuxuu ka helay iimaankii makaanan, makaan buu ka helay, khaaliyan khaali ah, makaan khaali ah ayuu iimaanku helay. Fatamakana bihi, wuu makansaday, iimaankii baa si fiican qalbiga u degay. Wa alfa alislaamu, islaamkii wuu helay oo fii nafsihi, naftiisa, assaafiyati, saafiyadahayd, ashaafati oo fayoobeyd, yani ashafaafati yahay ee yani fayoobeyd. Turbatan buu ka helay, turbo khasbatan oo yani wanaagsan.
Fataqalqala fii hanaayaha, markaasuu ku xeel dheeraaday waay. Oo yacni turbada yacni khasbada waxa weeye caro yacni qoyan. Islaamkiibaa wuxuu ka helay, naftiisiibuu wuxuu ka helay turbo oo yani caro oo qoyan. Fataqalqala, markaasuu wuxuu gashaday oo ku surtay fii hanaayaha, yani foolashuu si fiican ugu mutay waay. Yani wiilka naftiisii iyo qalbigiisi baa islaamnimadii si fiican u makansatay waay, islaamkii baa makansatay. Fa kaana wuxuu ahaaday calaa xadaaati sinihi, asagoo da'diisu yartahay, maca xadaaati sinihi laa yata'akharu can salaatin, salaad kamuuna dibdhici jirin khalfa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Wa kaanat Ummu, hooyadiis waxay ahayd taqmuruhaa alfarxatu, farxad baa buuxinaysa, kulamaa ra'adu markay aragto daahiban ila lmasjidi, asagoo masaajidka usii socda, ow aabiyan minhu, ama kasoo noqdo masaajidka kasoo laabtay. Taaratan maca zawjiha, mar ninkeedii buu la socdaa, wa taaratanna waxdahu, keligii buu iska socdaa oo masaajidkii aadaya kasoo laabanaya. Wa saarad waxay ahaatay xayaatulghulaami, wiilka noloshiisii Cumayr binu Sacad, calaa haada naxwi, sidaa unbuu ahaa, cibaadada buu saa ugu dadaalaya, khayrka iyo wanaagga iyo islaamnimada. Ay haania, marxaban, haania mid yacni ay waadicatan, laa yucakaru safwahaa mucakirun, laa yucakiru safwahaa mucakirun, walaa yukadiru hanaa'ataha mukadirun. Wasaarad waxay noqotay xayaatulghulaami Cumayr binu Sacad calaa haada naxwi haani'atan, xaalay tahay mid degan, haani'a yacni mid ku bogaagsanaysa, waadica, laa yucakiru safwaha, saafinimadeeda uusan hallaynayninoo mucakirun, cakriga waxaa la yidhaha gufarka saliiddaa la yidhaha, soo ma? Yacni wax wasaqa aysan yani saafinimadeeda taabanaynin, walaa yukadiru uusan calwinaynin hanaa'ataha, bogaagsigeedana mukadirun wax calwiyo. Xataa shaa Allahu, Ilaahay ilaa uu doonay an yucarida alghulaama, wiilka inuu Ilaahay u bandhigo, alyaafica, wiilka sindheerta ah oo weli aan yacni qaangaarin, litajribatin, tajribo oo min ashadi tajaaribi, tajribooyinka midda ugu darana, cunfan xagga adayga, wa aqsaahaa, midda ugu adaga, qaswatan adayga. Wa an yamtaxinahu, inuu Ilaahay imtixaano ayuu doonay, imtixaanan imtixaan, qalamaa mara, inuu soo maro, bimilihi, asagoo kale, fatan fii sinihi, da'diisa. Yacni imtixaan asagoo kaleba da'diisa inay marto ay yar tahay ayaa doonay, yuu doonay inuu Ilaahay imtixaano. Fa fi sanati taasicat, sanadii sagaalaad lilhijra, aclana rasuulu, rasuulku wuxuu yani wuxuu daahiriyey, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, casmahu, nabigu inuu u qasdayo, doonayo, u duulayo, calaa qaswi Ruum, Ruum inuu ku duulayo, fii Tabuuka, Tabuuka inuu duulaan ku qaadayo, mawdicun calaa xuduudi Shaam wey, waqacat fiihi almacrakatu almacruufatu bayna almuslimiina waruum. Qaswada Tabuuka ugu dambeysay nabiga qaswaadkiisa ugu dambeysay, sanadii sagaalaad hijrada. Wa amara almuslimiina, muslimiinta wuxuu ku amray nabigu bian yastaciduu, inay diyaargaroobaan oo wayatajahazuu, ay yani qababaashadaan oo yani u sahay qaataan lidalika. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu aha, idaa araada, markuu doonaya, an yaqzuwa qaswatan, duulaan inuu aado, lam yusarix biha, muuse caddayn jirin, meel hebland u duulayaa muuse ohan jiray nabigu. Wa awhama, yani wuu ibhaamin jiray, wuxuu ku ibhaamin jiray annahu yuriidu jihatan hayra aljihati alatii yaqsidu ilayha. Tawriyuu nabigu samayn jirayoo meeshaa uu u socdo meelaan ahayn buu dhihi jiray waan u socdaa, inay munaafiqiintu kasii digaan oo arrintiisa la maqlo ayuu markaa diidaya, ilaa fii qaswati Tabuuka mooyaane. Fa inahu nabigu bayanahaa, wuu caddeeyey, linaasi, dadka, waa libucdi shuqati, yani masaafada meesha fogaanteeda, iyo wa cidamilmashaqati, mashaqada adaygeeda, iyo wa quwati alcaduwi, cadowga awooddiisa waay. Liyakuuna naasu, dadku inay noqdaan, calaa bayinatin min amrin, amarkooda inay si fiican u ogaadaan ay ku talagalaan, oo fa ya'khuduu, ay qaataan, lilamri, amarka, uhbatahu, diyaargarowgiisii, wa yuciduu lahu cuddatahu, inay u diyaargaroobaan. Wa cala araqmi min ana sayfa, yani wa cala araqmi min ana sayfa, maca ana sayfa, yani jilaalkii, kaana wuxuu ahaaday qad dakhala, waqtigaa ayada waqti kulul bay ahaydee, jilaal baa lagu jiray, jilaal kulul. Walxara, kulaylkiina, qad ishtadda, aad buu u darnaaday, qad ishtadda. Wathimaara, midhihiina, qad aynacad, way bislaatay. Markaasay midhihii, yani geedihii timirta ay bislaanayaan. Wadilaala, harkiina, qad daabad, way wanaagsanaatay. Oo dee kulaylkiibaa meeshuna meel fog weeye, yani qoraxduna aad bay u kulultay, cadowgu waa adag yahay, yani isticdaad xoog leh muslimiintu ma haystaan. Markay Madiine iyo inaad iska joogto harki hooskan aad iska joogto may nafta kuugu sheekaynaysaa. Wanufuusa, nufuustii, qad rakanad, waxay u iilanaysaa, ila taraakhi, Inay safarkaa isaga harto iyo watakaasula inay ka wahsato may naftaada kugu sheekayn, sida dad badan meesha oga hareen way munaafiqiintii u badda. Cala araqmi min dalika ay kullihi, maca dalika kullihi, faqad laba lmuslimuuna, muslimiintii way ajiibeen dacwata nabiyihim calayhi salaatu wasalaam, nabiga amarkiisii bay ajiibeen. Wa akhaduu waxay guda galeen yatajahazuuna inay diyaargaroobayaan, wayastaciduuna ay diyaargaroobayaan, qababaalin bay galeen iyo diyaargarow. Hayra ana daa'ifatan qaybo oo min almunaafiqiina ka mida, ana daa'ifatan qayb oo min almunaafiqiina ka mida, akhaduu waxay guda galeen yusabituuna alcazaa'ima, dadka niyadoodii inay daciifinayaan ay waswaasinayaan. Yusabiduuna yani yusabiduuna, yani yusabiduuna alcazaa'ima wa yuuhinuuna alhimama. Qolada munaafiqiinta ahaa yani waxay galeen inay yani yusabituuna alcazaa'ima, dadka qasadkoodii inay daciifinayaan, wa yuuhinuuna inay yani alhimama, dadki inay himajebinayaan, wa yuhiiruuna shukuuka, shaki inay kicinayaan oo ku beerayaan dadkii, oo wayaqmizuuna rasuula, rasuulka ay xamanayaan salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh markuu ka maqan yahay, oo wayudliquuna fii majaalisihim alkhaasa, majaalistoodii khaaska ahaa waxay ku hadlayaan, waxay sii daynayeen, yudliquuna waxay dirayaan oo sii daynayaan fii majaalisihim alkhaasa min alkalimaati, kalimaadka xaggooda maabay gelayaan yadmuquhum bilkufri, gaalnimo ku ridaya ay damqan waay, wax yani gaalnimo yani ku gaaloobayaan, ya marxaban, wax gaalnimo ku calaamaynayo ayay markay keligood meel yihiin keliya ku hadlaan, nabiga wax ka sheegayaan, waxay leeyihin meeshaas u duuli karaa, maxaa halkaas ma dadku lugoynaya, waa kaaxaasay sheegayaan. Dadkii oo dhanna shaki bay ku ridaan, meesha meel la aadi karma, waqti kul baa la jooga, awood ma haysano, kan weeye seen meesha ugu duulayna, dadkii bay himajabinayaan. Wa fii yowmin maalin oo min haadihi alayaami ka mid ah, allatii sabaqat raxiilu ljeyshi, ciidan allatii taasoo sabaqat raxiila aljeysh, yani ay ciidanka yani bixitaankiisa, yani wa fii yowmin oo min hadihi alayaami allatii sabaqat ay raxiila aljeysh, yani ciidanka bixitaankiisa yani hormarinaysay, caada alghulaam, yani waa maalmaha ciidanku diyaargaroobaya ee yani ciidanku uu baxi rabo, inuu baxan rabo. Caada alghulaamu, wiilkii waa soo noqday Cumayr binu Sacad ilaa beyti, gurigiis, bacda adaa'i salaati, salaaddii markuu soo tukaday fi lmasjidi, walxaal qad imtala'ad ay buuxsantay nafsuhu naftiisu bidaa'ifatin aye bidaa'ifatin mushriqatin oo min yani min suwari badli lmuslimiina iyo wa tadxiyatihim ra'aahaa bicaynihi wa samicahaa biidunih. Waxaa naftiisa buuxisay oo aada u cajabgelisay bidaa'ifatin mushriqa, qaybo yani muslimiinta ka mid ahoo ifayso oo min suwari badli lmuslimiin, muslimiinta yani dhiibitaankooda ya tilmaamahoodii qayb ka mida, yani waxyaalihii muslimiintu ay samaynayeen oo jeyska yani jeyshulcusra kii la odhan jiray weeye, yani wixii badligaayo ay sameeyeen oo naftoodii ka dooran diyaargarowga ay sameeyeen ayaa aada u cajabgelisay wey oo naftiisa kicisay, iyo wa tadxiyatihim, tadxiyada ay samaynayaan waay, taasoo ra'aha uu arkay bicaynayhi, labadiisa indhood, wa samicaha biidunayhi, labadiisa dhagood oo ku dhegaysanay. Waxa lagu hadlayo ee mu'miniintu ay yani isku boorinayaan ay ku hadlayaan iyo waxa yani ay dhiibayaan ayuu marka arkayay. Faqad ra'aa wuxuu arkayay nisaaa almuhaajiriin, muhaajiriinta haweenkoodii iyo walansaari, yuqbilna calaa rasuuli llaahi sala allahu alay waslm, nabiga soo qaabilayo, wayanzacna siibayo xulliyihinna, xulligoodii bay siibayaan, dhegadhegahoodii iyo katiinadahoodii iyo jijimahoodii, wayulqiinahu bayna yadayhi, nabiga hortiisay ku ridayaan, liyujahiza bihamani, lacagtiisa inuu ku diyaariyo aljeysha, ciidanka alqaati fii sabiili illah. Waxoodii dahabkii o dhan bay soo dhigayaan iyo waxay qabeen oo dhan, markaasay rasuulka u dhiibayaan si uu nabigu u iibiyo oo ciidanka uu ku diyaariyo ku dira. Wa absara bicaynay ra'sii, labadiisa indhood wuxuu ku arkayay Cusmaan binu Cafaan ya'tii la yimid oo bijiraabin oo fiihi 1000 dinaarin dahaban, yani kiishad buu wadaa, kiishad oo yani 1000 diinaar oo dahaba ay ku jirto, wa yuqadimuhu linabiyi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabiga dhabtiisa ugu daday. Wa shahida Cabdiraxmaan bin Cawf buu arkayey yaxmilu calaa caatiqihi, labada garab buu wuxuu ku soo qaaday mi'atay uuqiyatin, 200 oo waqyadood oo min adahabi, dahaba, wa yulqiiha bayna yadayi nabiyi lkariim sala allahu calayhi wasalam. 200 oo waqyadood ayuu soo qaaday, halkii waqyada iyo 40 dirhaman oo fidla wey, 40 shilin fidla, 200 oo waqyadood buu soo qaaday, markaasuu nabiga hortiisa usoo dhigay. Raggii xoolaha lahaay oo dhan maalinkaasu yani waa ciidanka yani ay diyaar gareeyeen wey.
Waxoodii bay hureen. Bal inahu ra'aa, wuxuu arkayay rajula nin yacridu firaashahu lilbeyc, nin wax kale intuu waaye gogashii uu ku seexanayay buu suuqa geynaya, beec buu u bandhigaya, liyashtariya inuu ku iibsado bihamanihi lacagtiisa sayfan seef yuqaatilu bihi fii sabiili illah. Faras ma haysto, wax kale ma haysto, wuxuu rabaa gogashaa yare uu ku seexan intuu suuqa geeyo inuu seef kusoo iibsado, seeftaasna uu ku dagaalamo. Fa akhada Cumayrun, Cumayr wuxuu guda gelay yastaciidu haadihi suwara, suurooyinkan alfadata ee cajiibka, alraayicata, yani suurooyinkan alfada, yani keliyowday oo iyadoo kaleba aan la helaynin, yani alraayicata oo yani oo fariidada ah, inuu yani ku celcelinayo oo wayacjabu uu la yaaban yahayoo min tabaadu'i ljulaas, min tabaadu'i ljulaasi waa adeerkii, ninkii adeerkiisa xoolaha lahaa ee Julaas ahaa dibdhicidda uu ka dibdhacaya can ilisticdaadi liraxiil, asagu diyaargarowgaa kuma jiro, waa iska shib, maca rasuuli, rasuulka maciisa inuu raaco salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, iyo wata'ahuri can ilbadli, bixinta uu ka dibdhacayo cala araqmi min qudratihi wa yasaarihi, asagoo dadka ugu hantida badan ee ugu xoolaha badan ku jiro, ragga waxaa u tartamaya inuuna asagu ku jirin oo xoolana uusa geynaynin, diyaargarowna uusa ku jirin, ayuu marka wiilka aad ula yaabay. Wa kaanamaa araada, waaba asagoo doonay Cumayrun Cumayr an yastasiira inuu kiciyo himata Julaasi, Julaas waa adeerkii, inuu himadiisa kiciyo oo wayabcaa alxamiyata, xamiye uu yani ku kiciyo fii nafsihi naftiisa. Fa akhada wuxuu gudagelay yaqusu calayhi inuu oga qisoonayo akhbaara maa samica wa ra'aa, wuxuu arkay ee asxaabtu samaynayeen iyo wixii uu soo maqlay buu u sheegayaa si himadiisu u kacdo. Wa khaasata khabari ulaa'ika nafari, khaasatan wuxuu u sheegayaa khaasatan khabara yani ulaa'ika kuwaas khabarkoodii buu sheegay, annafari ee jamaacada min almu'miniina ka mid a, aladiina kuwaasoo qadimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka u yimid, qolo nabiga u timid buu u sheegay. Wasa'aluuhu, nabiga weydiistay, fii lawcatin, ayagoo aad iyo aad u murugsan, an yadumahu nabigu yani inuu yani dumo oo ilaljeyshi ciidanka inuu ku daro, alqaazi duulaya fii sabiili illah. Waa qolo aan waxba haysanin oo waxay ku duulaanna labaa nabigu u yimid oo markaasay rasuulka ilaahay oo ciidanka nagu dar, wixii aan ku duuli lahay noo raadiyo, ciidanka duulahaya nagu dar. Faradahum nabiyu, nabigu waa celiyey, liannahu nabigu lam yajid cindahu agtiisa ma ahayn oo min arakaa'ibi gaadiidka maa yaxmiluhu wuxuu ku xumbaaro calayhi. Fatawallow, markaasay jeesteen, wa acyunuhum tafiidu, ayagoo indhahoodu ay qulqulayaan min adamci ilin waay, xasanan yani murug ay ka murugsan yihiin anlaa yajiduu inay waayeen maa yuballiquhum wax gaarsiiyo oo umniyatahum yididiiladoodii fi ljihaadi waay, oo wayuxaqiqu lahum yani u xaqiijiyo ashwaaqahum shawqoodii yani u cishqisanaayeen ila istishhaadi inay yani shahaado helaan. Laakina aljulaasa, waxaasoo dhan markuu uga sheekeeyey, laakina aljulaasa maa kaada muusa segin yani maa kaada yasmaca inuu yasmacu inuu maqla min Cumayrin, maa kaada muusa segin yasmacu inuu ka maqla min Cumayrin maa samica wuxuu ka maqlay wiilkiisii Cumayr ahaa, wuxuu ka dhegaystay inbuu ka dhegaystay, xataa indalaqat min famihi, afkiisa waxaa ka soo baxday kelimatun kelimo, kelimadaasoo adaarad sawaaba alfata almu'mini, qofkii yani wiilkii yaraa dhallinyaradee mu'minkaa qalbigiisa dhammaaba la tagtay, wareerisay. Kelimatun kelimo adaarad yani adhashad wareerisay yani oo dahsho ku risay oo sawaaba alfataa wiilka qalbigiisa almumina almu'mini. Id samicahu wuu maqlay yaquulu asagoo leh in kaana Muxamadun Muxamed saadiqan hadduu run sheegaya fii maa yadciihi waxa uu sheeganayo min anubuwati, fa naxnu sharun waan ka shar badannahay min alxamiiri, dameeraha annagaaba ka shar badan. Dagaal uu u baxa iskaba dhaafe, wuxuu leeyahay haddiiba yacni aabo nabinimada uu sheegaya hadduubay run tahay, fa naxnu sharun min alxamiir, dameeraha waa kasii xunna. Laqad sudiha Cumayrun mima samic, laqad sudiha Cumayr, Cumayr waa la wareeriyey mimaa samica wixii uu maqlay. Famaa kaana Muusa an yadunnu mid malaynayo ana rajula nin lahu caqluljulaasi, Julaas caqligiisoo kale leh, wa sinuhu da'diisoo kale ah, tanidu min famihi afkiisa inay ka soo baxayso haadihi lkelimati kelimadan oo kale, allatii taasoo ay tukhriju saaxibaha ka bixinaysa min aliimaani dafcatan waaxidan hal mar ah, oo watudkhiluhu gelinaysa fi lkufri min awsaci abwaabihi, albaabka ugu waasacsanna gaalnimada kaga tuurayso. Waa kelimo qofkay ka soo baxdo islaamnimada hal mara ka tuurayso, albaabka ugu gaalnimada ugu weyn uga yani gelinaysa wa. Wa kamaa tandaliqu alaalaatu alxaasibatu addaqiiqatu fii xisaabi maa yulqaa ilayha min almasaa'ili Yuu indalaqa caqlulfataa Cumayr binu Sacad yukafiru fii ma yajibu calayhi an yasnaca. Wa kamaa sidii tandaliqu laalaatu aalaadku ay u qabtaan alxaasibatu wa xisaaba addaqiiqa fii xisaabi maa yulqaa ilayha wixii lagu yani lagu riday xisaabtoodii oo min almasaa'ili. Saasoo kale buu indalaqa caqlulfataa wiilkii yara dhalinyara caqligiisii baa tegay Cumayr binu Sacad yufakiru inuu fikirayo fii ma yajibu caleyhi waxaa korkiisa ku waajiba an yasnaca inuu sameeyo, wuxuu samayn lahaa buu ku fikiraya. Laqad ra'aa wuxuu arkay oo uu raayey ana fi sukuuti aamuska caniljulaasi laga aamuso iyo wasatri calayhi asagoo hadalkiisaa la qariyo lagu asturo khiyaanatan inay tahay lilaahi walirasuulih, ilaahay iyo rasuulkiisaoo la khiyaano inay noqonayso, iyo wa idraaran bilislaami islaamkii oo la dhibo, alladii kaasoo yakiidu lahu lmunaafiquun munaafiqiintuba ay dhagrayaan waya'tamiruuna bihi ay u tashanayaan mar la arka makri iyo yani u samaynayaan. Wa ana fii idaacati maa samicahu waxa uu maqlayna haddii uu faafiyana, wa anna fii idaacati maa samicahu waxa uu maqlay faafintiisana cuquuqan inay tahay caasinimo birajuli ninka lagu caasiyoobay, alladii ninkaasoo yanzilu min nafsihi naftiisa dejiyey mansilata alwaalidi oo kale, ninkii waalidka u ahaa yaraantiisii soo barbaariyey aabbihiis oo kale u camal u ahaa u jeclaa, haddii hadalkii uu sheegay uu suuqa ka geliyana waxay noqonaysaa caaqnimo iyo caasinimo uu aabbihii ku caasiyey waalidkiis. Wa mujaazaatan bay noqonaysaa abaalmarinoo liixsaanihi ilayhi wanaaggii uu sameeyena bilisaa'ati xumaan loogu bedelo. Hadhow yani anigu soo barbaariyo saana waa kuu yeelay yani wuxuu ka faafiyey waxay noqonaysaa in xumaan loogu bedelo. Fa huwa aladii awaahu, fa huwa asagu aladii kii weeye awaahu dumay min yutnin agoonnimo, wa aqnaahu yani ka deeqay oo min faqrin faqri, wa cawadahu ciwad ooga noqday oo can faqdi abiihi aabihii yani bedel un u bedelan ahaa ninka. Wa kaana wuxuu ahaaday cala alfataa an yakhtaara inuu doorto bayna amrayni laba amar inuu kala doorto, axlaahumaa midooda yani midooda macaanba murun ay kharaar tahay, midda inay roon tahay la moodaya midda kale waa ka kharaarta labadooda. Wa sarcaana makhtaar, wa sarcaana maxaa ka degdeg badan makhtaara inuu doortay wey. Isla markii labadaa markuu maxaad yeeshaa labada go'aan, ma aabbaha baad caasi ku noqotaa oo wanaaggiisa xumaan ugu beddeshaa, mise haddaad qarisana ilaah iyo rasuulkiisa baad khayaantay? Marka qalbigiisa ay ku noqnoqotay sarcaana makhtaara, doorashadiisii baa degdegtay markiiba. Faltafata wuxuu milicsaday ila aljulaasi wa qaala wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay yaa julaasu julaasow, maa kaana muusahan calaa daari lardi ardada korkeeda axadun axad bacda Muxamed bni Cabdillaahi nebi Maxamed ka soo haray axaba ilaya minka, nebi Maxamed qof aan ahayn oon kaa jeclahay ma jirin bu adduunya kor. Qofkii labaadoo iigu xigay baad ahayd nabiga saan kuu jeclaa. Fa anta adigu aatharu naasi baad ahayd cindii aniga agtayda, aatharu naasi axabu naasi wa aqrabihim ilaya cindii, wa ajaluhum baad ahayd ninka ugu weyn yaddan yacni galladda iyo mannada iigu leeyahay calaya dusheeda, ninka yacni iigu midna badane ii nicmeeyey adiga yani manna igu lena adaa ugu weyna, nin isoo barbaariyey baad ahayd. Walaqad qulta waa tidhi maqaalatan orah, in dakartuhaa haddaan sheego fadaxtuka adigaan ku fadeexaynaya, wain akhfaytuhaa haddaan qariyana khuntu amaanatii amaanadaydii baan khiyaanayaa, wa ahlagtu nafsii naftaydii baan halaagayaa iyo wadiinii diintaydii. Waqad cazamtu waxaan go'aansaday calaa an amdiya ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam inaan rasuulka aado oo wakhbira aan u sheega bimaa qulta wixii aad tirihe, fakun ahow calaa bayinatin min amrika, amarkaaga hadhow dee markhaati u yeelo iyo hadhow xuja laga raba, waa lagu yeeraya hadhow. Madal fataa wiilkii waa tagay Cumayr binu Sacad ila lmasjid wa akhbara nabiya nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam bimaa samica wixii uu maqlay min aljulaas binu Suwayd uu ka maqlay. Fastabqaahu rasuulu, rasuulku yani waa fariisiyey wiilkii salawaatullaahi wasalaamu caleyh cindahu agtiis, inta ii fariisa buu yidhahdo. Wa arsala axada asxaabihi asxaabtiisii nin ka mid uu diray liyadcuwa lahu inuu u soo yeeray aljulaasa julaas. Wamaa huwa muusa ahaani ilaa qaliil xataa jaaa aljulaasu baa yimid. Faxayaa rasuula Allahi buu salaamay sala allahu calayhi wasalam wa jalasa bayna yadayhi nabiga hortiisuu fadhiistay. Faqaala lahu nabiyu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maa maqaalatun oraah maxay tahay samicahaa minka uu kaa maqlay Cumayr binu Sacad oo wadakara lahu yani uu sheegay oo yani wadakara lahu wuxuu u sheegay nabigu yani nabigu u sheegay maa qaalahu wuxuu wadakara wuxuu u sheegay nabigu wuxuu u sheegay lahu Julaas maa qaalahu Saciid yani wuxuu uu sheegay buu u sheegay Cumayr binu Sacad. Maxay tahay hadalkaasuu nooga soo kaa sheegay Cumayr, maxay tahay? Faqaala Julaas wuxuu yidhi kadaba calay, Been buu iga sheegay yaa rasuul Allah, waftaraa, wuu igu been abuurtay. Ay, wuu igu been abuurtay. Ay, famaa tawahadtu, famaa tafawahtu, kumaana hadlin bishayin oo min dalika, wax yacni iga soo baxay aniga. Famaa tafawahtu, kumaana hadlin bishayin oo min dalika, kelima noocaasa aniga igama soo bixin waay. Ay, wa akhada saxaabatu, saxaabadii waxay guda galeen meesha fadhiyey, yunaqiluuna absaarahum, indhahoodii inay u leexinayeen, inay gagadinayaan, bayna aljulaasi, ninkii Julaas la odhan jiray, iyo wafataahu, wiilkiisii Cumayr bnu Sacad, kaannahum yuriiduuna, waaba iyagoo doonayo, an yaqra'uu calaa safxatay wajhihimaa maa yukinuhu yani sadraahuma. Kaannahum, waaba iyagoo yuriiduuna doonayo, an yaqra'uu, inay akhriyaan, calaa safxatay wajhayhimaa, wejigooda yacni safxadiisa inay ka akriyaanoo, maa yukinuhu, waxa uu qarinayo, sadraahumaa, laabahood, labadooda qalbi. Ninkan wejigiisaa la dhowri, ninkana wejigiisaa la dhowri, bal ninka calaamo been, been calaamadeed ay ka muuqato ama runnimo. Marka wejigoodii bay saa u dhowrayaan asxaabtu labadan. Ay, ninkan waxbuu sheegay, ninka kalena waa inkiray, sooma? Wa jacaluu, waxay guda galeen, yatahaamasuuna, inay isla hadlayaan, hoos isula hadlayaan. Yatahaamasuun, hadalkii bay hoos isugu dhigaan. Hamasku yani waa hadalka hoosa. Fa qaala waaxidun baa wuxuu yidhi, oo min aladiina kuwii ka mid a, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, nifaaq uu ku jiray, kuwa munaafiqiinta ka mid ahoo meesha fadhiyey: fatan, waa nin dhallinyarahoo caaqun, caasi ah aayahay, abaa, wuu diiday, ilaa an yusiya, inuu xumeeyo ma ogiye, liman axsana ilayhi, ninkii wanaagga u sameeyo. Maxaad ka sheegaysaan? Waa wiil dhallinyarahoo caasi oo caaq uhu yidhi, wax kale u qasdaayaa ma jiro, wax kale waa diiday, ilaa in ninkii wanaagga u sameeyo soo barbaariyey inuu xumeeyo unbuu raba, wax kale ma rabo oo ceebeeyo un. Wa qaala aakharu, mid kalaa wuxuu yidhi: bal inahu asagu qulaamun, wiil weeye, nasha'a, ku barbaaray, fii daacati illaahi, wa ina qasamaata wajhi, wejigiisa calaamadiisuna, latandaliqu, waxaa ka muuqda, bisidqi, inuu run sheegay ninkan, wiilkaa inuu run sheegaya wejigiisa ka muuqataba. Waltafata rasuulu, rasuulku wuu milcilsaday, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, ilaa Cumayr, fa ra'aa, wuxuu arkay, wejhu, wejigiisii, qad ixtaqana. Aye, fa ra'aa, wuxuu arkay, wejhu, wejigiisii buu arkay, qad ixtaqana, asagoo yacni ay ku soo ururay oo bidami, dhiig, wejigiisii oo dhan baa dhiig ku soo istaagay. Wadumuucu, walxaal addumuucu, ilintina, tataxadaru, ay ka daadanayso oo yani midraaran min cayne, labadiisa indhood bay saa uga shumaysa. Fatatasaaqadu, waxay ku soo daadanaysaa, calaa khadayhi, labadiisa dhaban, iyo wa sadrihi. Walxaal huwa asagu yaquulu, uu leeyahay: allaahuma anzil calaa nabiyika, ilaahu nabigaaga ku soo deji, bayaana maa takalamtu bihi, wixii aan ku hadlay caddayntiisa. Ilaahayow, wixii aan sheegay caddayntiisa iyo markhaatigiisa ilaahu nabigaaga ku soo deji. Allaahuma anzil calaa nabiyika bayaana maa takalamtu bih. Fambara aljulaas, fambara aye aljulaasu, ninkii Julaas ahaa wuu kacay oo wa qaala, wuxuu yidhi: ina maa dakartuhu, wixii aan sheegay, laka adiga yaa rasuul Allah, huwa alxaq, hadalka aniga aan ku yidhi unbaa run ah. Wain shi'ta, haddaad doontana, taxaalafnaa min bayna, waan dhaaranaynaa, bayna yadayka, hortaadaan ku dhaaranayna, hortaadaan ku dhaaranayna haddaad rabto, laakiin hadalka aniga aan kuu sheegay baa run ah, waxa uu ninkaan iga sheegaya waa been, waxba kama jiraan. Wa innii anigu axlifu billaahi, ilaahay baan ku dhaaranaya, annii anigu maa qultu, inaana dhihin, shay-an, shay oo mimaa naqalahu laka Cumayr, waxa uu Cumayr kuu soo raray ka mid ah. Famaa in intahaa min xalfihi, dhaartiisii muuse dhammaynin, wa akhadat cuyuununnaasi, dadka indhahoodii mayna jeesanin, waa mayna gudagelin, tanqilu inay u jees tantaqilu, inay u jeesanayso, canhu, xaggiisa, ilaa Cumayr, canhu, inay ka jeesanayso oo ilaa Cumayr binu Sacad u jeesanayso, xataa khashiyat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam asakiina. Markuu dhaartay oo dadkii xagga Cumayr loo jeestay, wiilkii yara xaggiisa loo jeestay, asagana ma dhaaran doona, xaggiisa la qaabilaybo, isla markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam yani waxyi baa kusoo degay, khashiyadii qaban jirta ayaa qabatay, sakiinaa kusoo degtay. Fa carafa saxaabatu, waxay garteen annahu lwaxyu, waxyi inuu yahay. Falazimuu, way laazimeen, amaakinahum, nin walba meeshiisii buu fadhiyey. Wa sakana jawaarixuhum, xibnahoodii baa xasilay, shanqartii bay daayeen. Walaaduu, waxay magan galeen, bisamti, aamus waaye. Wa tacallaqat absaaruhum, indhahoodii yacni waxaa un la fiirinayaa, binabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabigaasaa loo dhowray. Wa hunaa buu dahara alkhawfu, khoof baa daahiray, iyo walwajalu, cabsila, cala aljulaas. Julaas wuu is og yahaye, markaa unbaa lagu dhacay oo khoof iyo cabsi baa ku dhacday. Wa badaa, waxaa ka daahiray, atalahufa, Iyo watashawufa calaa Cumayr, ay wabada talahufu yani iyo watashawuf calaa Cumayr. Marxaban, wuxuu fiirinayaa oo indhaha saa ugu taagayaa Cumayr, wiilkii Cumayr ahabuu saa indhaha ugu taagaya. Wadalla aljamiicu, dadkii oo dhan waxay noqdeen kadalika, sidaa unbay noqdeen. Nin walba indhaha unbuu saa u fiirinaya, nabigaa la fiirinaya, Cumayrna waa la sugaya, waa la dhowraya, xataa suriya can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaa nabiga waxyigii yani uu ka kaco weeye. Fatalaa qowlahu, nabiga qowlkii Ilahay buu akhriyey jala wacaz: yaxlifuuna billahi ma qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr wakafaruu bacda islaamihim wahamuu bima lam yanaaluu wama naqamuu ila an aqnaahum allahu warasuuluhu min fadlih, fain yatuubuu yaku khayran lahum wain yatawallow yucadibhum allahu cadaaban aliiman fi dunya waalaakhira wama lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir. Ayaa soo degay. Yaxlifuuna billahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan dhihin. Walaqad qaaluu, way yidhaahdeen, kelimata alkufri, kelimatu kufrigaasa way ku qowleen. Wa kafaruu, way kufriyeen, bacda islaamihim, islaamnimadooda bacdigood. Wahamuu, waxay hamiyeen, bimaa shay lam yanaaluu, waxaysan gaaraynin bay hamiyeen. Wamaa naqamuu, yani ayahay kuwa iyaga ma yani ma kibrayaan oo ma qoonsanyaan ilaa an aqnaahum Allah, inuu Ilaahay deeqay iyo warasuuluhu, rasuulkiisu, min fadlihi uu ku deeqay fadligiisa. Markuu Ilaahay fadligiisa ku deeqay oo xoolaysteen, markaa unba yani kibreen waay, oy islaamnimadii yani naceen oy dhibsadeen waay. Fain yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku khayran lahu, khayr buu u noqonay, waa laga aqbalaya toobad. Wain yatawallow, hadday jeestaan oy waxaa hadda ay sameeyeen kelimatu kufrigaa kusii socdaan gaalnimadaas, yucadibhum Allahu, Ilaahay baa cadaabayo, cadaaban, cadaabkoo aliiman xanuun badan, fi dunya iyo walaakhira. Wamaa lahum uma sugnaanin fil ardi, ardada dhexdeeda, min weliyin weli naasir, yani mid weli ahoo ayaga arrimahooda tawaliyo, walaa nasiirin, mid u gargaarana heli maayaan. Fartacada aljulaas, Julaas baa yacni argagax baa ku dhacayoo min howri maa samica, wuxuu maqlay. Wakaada, wuxuu u dhowaaday, yancaqidu lisaanuhu, carabkiisuba inuu hadli waayo guntaba, min aljazaci, argax dartiis, wax uu ku hadluu garan waayo, saasuu isula gariiray. Uma iltafata ilaa rasuuli illaahi buu fiiriyey sala allahu alayh wasalam, waqaala, wuxuu yidhi: bal atuubu, waan toobad keenaya, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, waan toobad keenaya. Bal atuubu, waan toobad keeni. Sadaqa Cumayrun, Cumayr run buu sheegay, yaa rasuul Allah. Wa kuntu, waxaan ka mid ah anigana, min alkaadibiina, kuwa beenta sheegay. Is'al illaaha, Ilaahay ii weydiiye, an yaqbala towbatii, towbadayda inuu aqbalo. Juciltu, Allaha iga yeela, fidaa'aka, furashadaada Allah iga yeela, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Wahunaa, halkaasuu tawajaha rasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, wuxuu nabigu u jeestay ila alfataa, wiilkii yaraabuu u jeestay, Cumayr binu Sacd. Faidaa dumuucu lfaraxi, faraxa ilintiisii baaba tuballilu wajhahu, waaye wejigiisii bay qoysay, almushriqa ifaye, wejigiisii ifaye oo binuuri liimaani, iimaanka nuurkiisa ka ifaye. Famada rasuulu, rasuulku waa taagay, yadahu shariifa, gacantiisii wanaagsan, ilaa udunihi, wa amsakahaa birifqin, dhegta ayuu nabigu sidaa u qabtay. Carruurta yaryarkaa yani nabigu saasuu dhegta u qaban jiray taraxum.
Udunuka, dhegtaadu way oofisay, yaa qulaamu, maa samicad, waxay maqashay. Wasadaqaka rabbuka, rabbigaabaa kuu rumay. Wafad udunuka, dhegtaadu way xifdisay, yaa qulaamu, maa samicad, waxay maqashay, wax been a maysa sheegin. Wasadaqaka rabbuka, rabbigaabaa kuu rumeeyey. Caada aljulaasu, Julaas wuu laabtay, ilaa xadiirati alislaami buu usoo laabtay, islaamka beertiisi buu usoo laabtay. Waxasuna islaamuhu, islaamkiisina wuu wanaagsanaaday. Towbad bayba u ahayd arrintii, yani uu ku toobad keenay. Waqad carafa saxaabatu, saxaabadu way garanayeenoo salaaxa xaalihi, ay xaalkiisa wanaaggiisa weeye, mima kaana yuqiduhu calaa Cumayr oo min birin waay. Aye, waqad carafa saxaabatu, saxaabadu way garanayeen salaaxa xaali, xaalkiisa inuu wanaagsanaan doono ninkaas. Waa mima kii kaana uu ahaaday yuqiduhu, yani yuqdi aye yuqdiquhu, yani mid ku dheefiyo siiyo calaa Cumayr, Cumayr wuxuu ku siin jiray oo ixsaankaaga oo min birin wanaaga waay. Waqad kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo kulamaa dukira Cumayr, ay Cumayr mar alla markii magaciisa la sheegaba, waa Julaas baa odhanaya, Julaas bnu Suweyd, mar alla markii Cumayr magaciisa la sheegaba: jazaahu Allahu canii khayran, jazaahu llahu, Allah abaal mariya, canii, xaggayga, khayran, faqad anqadanii, wuu iga koriyey, min alkufri, gaalnimo iga badbaadiyey ninkaas. Wa actaqa raqabatii, luquntayda asagaa ka xoreeyey, min annaari, naar. Wa bacdu falaysat haadihi aayahay, wa bacdu, intaa bacdigeed, falaysat maysa ahaani haadihi middan awda'u suuratin, suurad midda ugu yacni iftiin badan, fii xayaati alghulaami, wiilkaas noloshiisii, asaxaabiyi, saxaabiga Cumayr binu Sacd. Walaa ashaddahaa midda ugu darana maysa ahaanin aye ta'alluqan waay xagga yani aye Ta'alluqa waay, yani suuradiisa ama qisooyinkiisa midda ugu cajab badan maaha middan. Wa inamaa fii xayaatihi, noloshiisa waxaa ku sugan min asuwari, suurooyinka xaggooda, maa huwa adhaa wa ajmal, wax ka sii cajab badan. Fa ilaa liqaa'i aakhara maca Cumayr binu Sacad fii kibari. Hadda Cumayr binu Sacad fii siqarihi baanu soo marnaye, fa ilaa liqaa'i aakhara, bal mal kale haddana aan la kulanno oo maca Cumayr binu Sacad fii kibarihi, weyninkiisa waay. Cumayr binu Sacad fii kibarihi aye. Lakum wadidtu ana lii rijaalan mithlu Cumayr binu Sacad liastaciina bihim fii acmaali lmuslimiin. Cumar bnu Khadaab ayeeli aye. Lakum wadidtu, waxaan idiin jeclaaday, ana lii, inuu ii sugnaaday, rijaalan rag, mithlu Cumayr binu Sacad oo kale inaan idinka helaan rabi lahaa buui, liastaciina bihim, inaan u kaalmaysto, fii acmaali lmuslimiina, muslimiinta yani maamulkooda inaan u kaalmaysto. Waqafnaa aanifan, goor dhowaad waxaanu soo marnay calaa suuratin fadda, suuro yacni cajiiba, tilmaan cajiiba, wadii'atin ifayso, oo min xayaati saxaabiyi ljaliili, saxaabigii weynaa noloshiisa ka mid ah, Cumayr binu Sacad fii siqarihi. Fatacaalow, kaalaya, naqif alaana, hadda aan ku joogsana haddana, calaa suuratin raa'ica, suurad kaloo cajiib leh, mushriqa ifayso, min xayaatii ka mida, fii kibari. Wasatajiduuna, waxaad ogaan doontaan, anna suurata haaniya, suuradda labaad, lan taqila, inayna ka yarayn, can ilhulaa, midda hore inayna ka yarayn, jalaalan iyo wabahaa'an, jalaalan weyninka iyo wabahaa'an ifidda wa. Kaana ahlu Ximsa, Ximse ehelkeedu waxay ahaayeen shadiida yani tadamuri min wulaatihim, wulaadooday aad uga sheegan jireen. Ximse meesha la yidhaha Ximse horta Madiine fii yani ku taallaa la yidhaha fii Suuriya, bayna Dimishqe iyo Xalab. Magaalada Dimishqe la yidhaha, caasimada Suuriya, iyo magaalada Xalab la yidhaha udhaxaysaa meesha Ximse la yidhaha. Marka Ximsadaasu waxay ahayd magaalo dadka jooga ay dad dhib badan yihiinoo shadiida tadamuri min wulaatihim, wulaadooday aad uga sheegan jireen. Kasiira shakwaabay ahayd, yacni kuwa sheegasho badan oo minhum. Famaa jaa'ahum, uma yimaado, min waalin ilaa wajaduu fiihi cuyuuban, ceeb unbay u yeelayaan. Wa axsaw lahu dunuuban, dunuub bay u ururinayaan. Wa rafacuuhu amrahu, amarkiisabay ilaa khaliifati lmuslimiin u sheegayaan. Wa tamanow calayhi, waxay ka codsanayaan an yubdilahum, inuu ka bedelo, man huwa khayrun min qof kaloo ka khayr badan loogu soo bedel. Kan waa nin intaasoo ceeba intaasoo hud leeyahay, niman dhib badan oo aan la xukumi karin bay ahay. Aye. Facazama Alfaaruuqu, Faaruuq wuxuu go'aansaday, ridwaanullaahi calayhi, an yabcata ilayhim, inuu u diro, biwaali, nin boqora, laa yajiduuna fiihi, aysan ka helaynin, madcanan, waxay ku duraan, walaa yarawna, aysan arkaynin, fii siiratii, yani siiradiisana, yani maqmazan, wax lagu ceebay, wax ceebahoo lagu ceebeeyana marna aysan ka helayn hadday raadiyaan. Fa nasara, wuu firdhiyey, waa sid Cumare. Fa nasara Faaruuq wuu firdhiyey kinaanata rijaalihi, raggiisa gabooyadeedii yuu bayna yadayhi ku soo daadiyey. Gabooyada waxaa la yidhaha meesha lagu gunto gabuunaha, sihaamta iyo leeb gabuunaha meesha lagu ritaa la yidhaha, soo ma? Marka raggiibuu yani wuxuu ku tilmaamayaa wax yani saa raggii oo yani asxaabtii oo raggii wanaagsanaay oo dhan iyo wax gabooyadaas lagu riday oo kale ka dhigaya. Markaasuu raggii buu saa hortiisa ugu daadiyey, sid Cumar hortiisuu saa ugu daadiyey. Wacajama ciidaanahaa cuudan cuudan. Wacajama, marxaban, ciidaanahaa wuxuu yacni tajribeeyey, yani ciidaanahaa laamaheeda, gabooyadaas raggu ay ku jireen laamankeediibuu cuudan, raggiibuu yani mid mid u fiiriye wey. Falam yajid khayran min Cumayr bni Sacd, Cumayr bnu Sacd nin ka khayr badan buu waay. Wa cala araqmi min ana Cumayran kaana id daaka yadribu fii ardi ljaziira. Marka ayada Cumayr binu Sacad uu yani uu arkay inuu dadka ugu wanaagsan yahayna, Cumayr binu Sacad id daaka yadribu, wuxuu soconayaa fii ardi ljaziira, arduljaziira ayuu ku soconayaa, min bilaadi Shaam, calaa ra'si jeyshihi alqaazi fii sabiili illah. Jihaad buuba ku jiraa, marka ciidan buu hoggaaminaya. Fa yuxariru lmuduna, magaalooyinku xoraynaya, wayadukul macaaqila, derbiyaha iyo xusuunta gaaladu dhisatay buu duminayaa. Wa yukhdicu lqabaa'ila, qabaa'ishii yani yukhdicu, wuxuu hoos u dhigayaa qabaa'ishii. Wa yuqiimu lmasaajida way fii kulli ard. Meeshan ka taxaluya markasta islaamka baa qabsanaya wixii qabaa'ishaaye, yani qabiil baa lagu faani jiray, qabiil hebel, qabiil hebel meesha lagu haysanayay wixii buu yukhdicu lqabaa'ila, qabaa'ilihii buu dhulka dhigayaa way, gaalada ahaa yani qabiilka uu lagu faani jiray. Wa yuqiimu lmasaajida, masaajiduu ka ogaya, fii kulli ardin wadi'ahaa qadamaah, meel alla meeshuu qabsado ku istaaga masaajid buu ka dhisaya. Cala araqmi min dalika faqad dacaahu amiiru lmu'miniin, ayagoo asagoo arrintaa muhimka ah ku jiro sidaas ayuu u yeeray amiiru lmu'miniin. Wa cahida ilayhi, wuxuu kala ballamay biwilaayati Ximsa. Markuu u yimid wuxuu yidhi: "Orodoo magaalada Ximse layidhaha qabo, madax ka noq." Wa amarahu, wuxuu ku amray bitawajuhi ilayha, inuu magaalada aado. Faadcana lilamri, amarkiibuu u quduucay, calaa kurhin minhu, asagoo aad u dhibsanayo, liannahu kaana wuxuu ahaa Laa yu'siru shay-an cala aljihaadi fii sabiili illah, jihaadka wuxuu ka jeclaa ma jirin. Orda halkaa magaalada tagoo magaalada xukum oo meeshaas ka fadhi yuu aad u dhibsanayay jihaadka inuu ku jiro rab. Balaqa Cumayr buu gaaray Ximse magaalada la yidhaha. Fadaca naasa, dadkii buu u yeeray ilaa yani salaati jumca jaamicatin, ilaa salaatin jaamica ayuu ugu yeeray. Walamaa qudiyat isalaatu, salaaddii markii la tukaday, khadaba annaasa, dadkii buu u khudba akhriyey. Faxamidallah, ilaahay buu mahadiyey, wa asnaa caleyh, wa sallaa calaa nabiyihi buu ku salliyey Muxameda sala allahu alayhi wasalam. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayuha naasu, dado, ina alislaama, islaamku, xisnun, derbi weeye, maniicun, adag, wa baabun, albaab weeye, wasiiqun, yacni adag oo lagu kalsoon yahay. Wa xisnulislaami, islaamka derbigiisu, alcadlu, cadaaladda wey, wa baabuhu, albaabkiisa laga gelayana, alxaqu, xaqa wey. Fa idaa duka alxisnu, derbigaa haddii la jebiyo oo waxutima albaabu, albaabkana la jiiro la maro, ustubiixa, waxaa la banaysanaya ximaa haada diini, diinkan yani ximihiisaa la banaysanaya. Alaa wa ina ximallaahi maxaarimuhu, soo nabigu ma dhihi alayhi salatu wasalaam? Haddii islaamka derbigiisa la jebiyo, yacni ximihii islaamka meeshaasaa lagu buri, maxaarimta o dhan baa la jebinaya. Wa ina alislaama, islaamku, maa yazaalu, kama zuulayo, maniican, inuu yahay mid adag, mashtadda suldaanu, ninka suldaankaa intuu adag yahay wey. Ninka madaxda ah inta uu awood leeyahay, uu adag yahay, islaamku ka zuuli maayo inuu adag yahay. Walaysat shiddatu suldaani, suldaanka iyo ninka madaxda adeegiisuna ma aha darban bisawdi, inuu dadka garaaco, walaa qatlan bisayfi, inuu laayo oo seef ku laayana ma aha, walaakin qadaa'an bilcadli, cadaalad inuu ku xukumo weeye, wa akhdan bilxaqi, inuu xaqa qaato wey. Quwada ninka madaxda maamulka iyo madaxnimadiisa, yani awooddiisa la sheegaya waxa weeye inuu xaqa dadka iyo cadaalad dadka ku xukumo, xaqana uu raaco, asagu qaato. Uma insarafa, intaas keliyuu yidhi, khudbadaa gaaban buu akhriyay cajiibka. Uma insarafa ilaa camali, camalkiisiibuu u laabtay, liyunafida, inuu yani inuu fuliyo makhtadahu yani lahum, makhtadahu lahum, wuxuu u jeexay oo min dusduurin, dusduur ah, dustuurkii uu u jeexay fii khudbatihi, khudbadiisa ugu jeexay, alqasiirati, gaabnayd. Qalaa Cumayr bnu Sacad, Cumayr bnu Sacad wuxuu dhammaystay xawlan, sanad kaamilan oo kaamila, fii Ximse meshile, lam yaktub, uusan ahaynoo yani khilaalahaa, muddadaa sanadaa dhexdeeda, lam yaktub, uusan usoo qorin, khilaalahaa, muddadaa sanadkaa, liamiiri lmu'miniina kitaaban, wax warqada usoo qoray ma jiro. Walam yabcad ilaa beyti maali lmuslimiina min alfey, wax maalaho uu soo diray oo beytumaalka uusoo dirayna ma jiro. Dirhaman uma soo dirin, hal shilin, walaa dinaaranna uma soo dirin. Faakhadat ishukuuku, shakigii baa marka socday oo faakhadat, waxay guda gashay, ashukuuku, shakiyaakii, tusaawiru, inay soconayso Cumara, Cumar naftiisaa marka shaki galay. Id kaana, wuxuu ahaa Cumar, shadiid alkhashyati, cabsidiisu mid ay badan tahay, calaa wulaatii, dadka uu madaxda ka dhigay yani uga cabsan jiray. Muxuu uga cabsanayaa? Min fitnati alimaarati, madaxnimada fitnadeeda. Ninkii meel loo dhiibo inuu fidnoobo oo madaxnimada ku fidnoobo, adduunye iska raaco, wixii dhammaa si xun wax u maamulo, xoolihii muslimiinta iska qaato, yuu aad oga baqi jiray. Maxaa yeele falaa macsuuma, wax macsuuma ma jiro la dhowrsan cindahu, Sayd Cumar agtiisa, hayra rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Aya dee ambiyada unbaa macsuumee, dadka kale, binaadam kale macsuuma, dembi waa ka dhacaya, sooma? Faqaala, wuxuu u yidhi likaatibihi, ninkii karaanigiisa: uktub, qor, ilaa Cumayr bin Sacad, Cumayr bin Sacad warqad u qor, waqul lahu, waxaad ku tidhahdaa: idaa jaa'aka, hadduu kuu yimaado, kitaabu amiiri lmu'miniin, fadac Ximsa, Ximse isaga soo tago, wa aqbil caleyhi, soo qaabil amiiru lmu'miniin, Madiino imow, soo gal. Aye, wa axmil macaka, macaaga soo xumbaara, soo qaado, maa yani maa jabayta min fay'i lmuslimiin, wixii aad uruurisay oo jamciso muslimiinta faygoodii ana keen. Talaqaa Cumayr binu Sacd, Cumayr binu Sacd wuxuu la kulmay kitaaba Cumar, Cumar kitaabkiisii buu la kulmay, radia allahu canhu, sid Cumar Allah ka raali noqde, wa can Cumayrina Allah ka raali noqde. Fa akhada, wuxuu qaatayoo jiraaba zaadihi, zaadki yani qariiradkiisi yaraa ama kiishadiisi yaraa ee sahayda uu ku ridanay. Wa xamala calaa caatiqihi, garabku soo saartay. Ay, wa xamala, wuu xumbaaray, calaa caatiqihi, wuxuu ku soo xumbaaray, qascatahu, saxankiisi buu soo qaatay, iyo wa wicaa'a wuduu'ihi, weelkii uu ku weysaysanayay. Waay, jawaankiisi yaraabuu sahay kusoo ritay, saxankii yaraa wax ku ridanayeyna oo soo garabku soo saartay, weelkii yaraa uu ku weysaysanayay biyaha ku qaadanayay. Wa amsaka biyadihi xarbatahu, ee yani ushiisii eebadahayd horayba birta ku lahaydna oo dadka hore mulugta ay qaadan jireenna wuu soo qaatay. Wa khallafa Ximsa, Ximsuu ka soo tegay, iyo wa imaarataha waraa'ahu, waa isaga soo dhaqaaqay. Waa lagu amray, haddii saasaa lagu amray. Wandalaqa, wuu tegey, wuu soo tegay, yaxusu lkhudaa, socodkaas tillaabada isagoo dedejinaya, mashyan xaaluhi calaa qadamayhi, wuu soo lugaynaya, Siiriyuu ka soo lugaynaya, markaasuu rabaa inuu Madiine soo galo, lug soo galo.
Ila almadiinati waay, calaa qadamayhi ila almadiina. Famaa kaada muusa sigin yabluqu Cumayrin inuu soo gaaro almadiinata xataa kaana ilaa uu ahaaday qad shaxaba lownuhu, midabkiisii baa isbedelay, midabkiisii ayaa isbedelay. Wahazula jismuhu, jirkiisina caatuu noqday. Wa daala shacruhu, timihiisii baa dheeraaday. Wa daharad calayhi, waxaa ka muuqato wacsaa u safari, safarka yani daalkiisii iyo dhibaatadiisi iyo rafaadkiisi baa ka muuqda. Marka dakhala Cumayrun, Cumayr baa soo galay calaa amiiri lmuminiin Cumar bn Khadaab. Faduhisha Alfaaruuqu, Faaruuq waa la wareeriyey, wuu naxayo min xaalati, xaaladiisii markuu arkay buu ka naxay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa bika yaa Cumayr? Cumayrow, maxaa kugu dhacay? Saad u egtahay waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi: maa bii min shayin, waxba iguma sugno yaa amiira almu'miniin. Fa ana anigu saxiixun baanay, nin fayow, mucaafan oo la caafiyey, bixamdillaahi, ilaahay mahadiis. Axmilu macii, macayga waxaan xumbaaray oo waxaan wadaa, axmilu waan xumbaarsanay, macii macayga, addunyaa adduunyo kullahaa dhammaanteed. Wa ajuruhaa waan jiidayaa, min qarnayhaa labadii gees baan dhulka ugu jiidaya. Adduunyadii waxaan ka soo tegey mal. Wa ajuruhaa min qarnayhaa, labada gees baan dhulka ugu jiidaya, adduunyadii dhammayd baan wadaa. Oo sida Cumar marka wuxuu u maleeyey inuu hanti badan oo faygii muslimiinta ah inuu wado. Fa qaala wuxuu yidhi: wamaa macaka min addunya, maxaad wadaa? Walxaal huwa Cumar yani yadunu u malaynayo annahu asagu yaxmilu inuu soo xumbaaray maalan maal libeyti maali lmuslimiin. Faqaala wuxuu yidhi Cumayr: macii jiraabii, jiraabkaygii baan wataa. Waqad wadactu fiihi zaadii, sahaydaydii baan ku ridanayo, sahaydii baa iigu jirto. Wa macii qascatii, qascadaydina waan wataa, yani saxankaygii. Aakulu fiiha, waxbaan ku cunaa oo waaqsilu calaya ra'sii wa siyaabii, dharkana waan ku dhaqdaa, madaxana waan ku dhaqdaa. Wa macii yani qirbatun, qirbadaydina waan wataa, yani waa bahalka qirbadka biyaha lagu qasibraarka yar weeye, liwuduu'ii, weysadaydii iyo wa sharaabii, cabidayda. Uma ina dunyaa, adduunyadii kullahaa dhammaanteed, yaa amiira almu'miniin, tabacun waxay taabic u tahay limataaci haada. Intaas unbaa adduunyada intii laga rabayba waa intaase, adduunyadoo dhan ba intaasay taabic u tahay. Wa fadlatun fadlo weeye, marxaban, wa fadlatun fadlo weeye, laa xaajata lii walaa liaxadin gayri fiiha. Intaa wixii ka soo haray waa wax dheeraad a dee, anigu wax dan ohon ka leeyahay ma jiro, qof kalena dan kama le. Dee adduunye jaceyl unba u qaadanayaa ma ogiye, intii qofka adduunyada kaga filnayd waa intaas. Marka anu wax ka soo haray ma rabo, qof bini aadan oo kaloo rabana ma jiro. Fa qaala Cumaru wuxuu yidhi: wahal ji'ta maashiyan, ma lug baad ku timid? Qaala wuxuu yidhi: nacam ya amiira almu'miniin. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: amaa ucdiita, miyaa lagu siinay, min alimaarati, madaxnimada, daabatan daabad, tarkabuhaa aad fuusho? Magaalada Ximsaad mas-uul ka ahayde, faras aad fuusho, ninkii dhammaa magaalada xukumaad ahayde, miyaan lagu siinin? Faqaala wuxuu yidhi Cumayr, hum ayagu lam yucduunii, imayna siinin, wa ana anigu lam adlub minhu, kama warsan, yani kama dalbinoo ma warsan, aniguna ma weydiisanin, ayaguna iimayn garanin. Marka weligeyba anu ma haysani daabad. Faqaala wuxuu yidhi ay marxaban, faqaala Cumaru wuxuu yidhi: wa ayna maa aatayta bihi libayt ilmaal, xoolihii baytmaalka aad u keentay aw? Faqaala wuxuu yidhi: lam aati bishay, waxaan wado ma jiro. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: walima, oo maxaa dhacay? Magaalada hal sana idil baa magaalada xukumaysaye, xoolihii baytmaalka loogu talagalay aawo? Zakadii la ururinayey, xoolihii kala feygii, wixii aawo? Faqaala wuxuu yidhi Cumayr: lamaa wasaltu ilaa Ximsa, markaan gaaray, jamactu suluxaa ehlihaa, ehelkeeda intii wanaagsanayd baan ururiyey. Wawallaytuhum, yani wawallaytuhum, waxaan madax ooga dhigay jamca fay'ihim, wixii fay inay ayagu soo ururiyaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen kulamaa jamacuu shay-an minhu, wax ka mida markay soo ururiyaanba, ay istashartuhum, waan la showraya fii amrihi, wa wadactuhu, waan dejinaya, fii mawaadicihi, meeshay munaasab ku ahayd, wa anfaqtuhu cala almustaxiqiina minhum, dadkii mustaxiqaha baan siinay, dadkii mustaxiqaha, dadkii wan wanaagsanaa magaaladan mas-uul ooga dhigay. Markii lasoo ururiyabo, xaggee munaasab waan ku bixinaa? Halkaa iyo halkaasaan ku bixinaa. Marka meeshii mustaxiqeed baan maalka marinay, waxaan kuu keenayna maxay? Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu u yidhi likaatibihi, ninkii karaanigiisa: jadid, cusboonaysay buu yihi, qoraal cusub samee, liCumayr, Cumayr, calaa wilaayati Ximsa, Ximsa hadda inuu yani madax cusub ka noqdo, hadda dib baa loogu celinaya, magaaladii dib u qabto, hadda qor. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: hey haata, waa fog tahay buri, taas mar suuroobaysa marna ay hey haata, fa ina dalika kaa shay-un shay weeye laa uriiduhu, marnaba aana doonayn, walan acmala laka, kuu qaban maayo, walaa liaxadin bacdaka, axad adiga kaa dambeeya, ya amiira almu'miniin. Mas-uuliyad dambe oon qabanaya ma jiro, adigana kuu qaban maayo, qof kaa dambeeya noqon maayo.
Uma ista'danahu, idan buu ka dalbay, bidihaabi ilaa qaryatin, qaryo oo fii dawaaxi lmadiinati, Madiine korkeeda, tuulo yaroo Madiine korkeeda inuu iska dego io idan buu yidhi, halkaasaan degaya. Yuqiimu biha ehlow, ehelkiisa halkaa uu dejiye. Faadina lahu, waa u idmay. Lam yamli, ma soo wareegin, calaa dihaabi Cumayr, Cumayr tegidiisii, ilaa qaryatii, qaryadiisii uu tegey, waqtun dawiil, waqti dheer kama soo wareegin, xataa araada Cumaru, Cumar intuu ilaa uu doono, an yaktabira, inuu imtixaamo, saaxibahu, saaxiibkii Cumayr. Yacni arrintan zaahidnimadan adduunyada uu ka zaahidaya cajiibkan, bal inay sidaanu dhab ka tahay buu damcayn uu yani imtixaamo waay, wa an yastawsiqa min amri, amarkiisa inuu ku kalsoonaado si fiican. Faqaala, wuxuu u yidhi, liwaaxidin, mid oo min hiqaatii, dadkii uu ku kalsoonaa asid Cumar, yudca Alxaaris, Xaaris lagu magacaabo: indaliq, tag, yaa Xaarisu, Xaarisow, ilaa Cumayr binu Sacad u tag, wanzil bihi, u tag gurigiisa ugu tag, kaannaka dayfu, sida adoo marti oo kale ugu hoyo. Fa in ra'ayta, haddaad aragto, calayhi dushiisa aathaara nicmatin, nin xoole iska haysto iska ladan haddaad ku aragto, facud, soo laaba, kamaa atayta, saad ugu tagta iska soo laaba. Wain wajadta, haddaad ku aragto, xaalan shadiidatan, xaalad aad u adag, faacdihi sii haadihi danaanira, lacagtan si. Wanaawalahu, wuu u dhiibay, suratan, kiishad buu u dhiibay, fiiha, fiigeeda, 100 dinaarin, 100 dinaar ay ku sugan. Indalaqa Alxaarisu, waa tegey, xataa balaqa qaryata Cumayr binu Sacd, fasa'ala canhu, wuu weydiiyey ninkaa mataqaanaan Cumayr binu Sacd layidhaah. Fadulla calayhi, waa la tusiyey. Falamaa laqiyahu, markuu la kulmay, qaala, wuxuu yidhi: assalaamu calayka waraxmat ullah. Faqaala Cumayr, wuxuu yidhi: wacalayka asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, min ayna qadimta, xaggee ka timid? Faqaala, wuxuu yidhi: min almadiina. Faqaala Cumayr, wuxuu yidhi: kayfa tarakta almuslimiin, muslimiinta halkaa joogay bal ka warran? Faqaala, wuxuu yidhi: bikhayrin, aad bay u wanaagsanayeen. Faqaala Cumayr, wuxuu yidhi: kayfa amiiru lmu'miniin, amiiru lmu'miniin xaalkiisa ka warran? Faqaala, wuxuu yidhi: saxiixun saalixun, waa fayow yahay waana wanaagsan yahay. Faqaala Cumayr, wuxuu yidhi: alaysa yuqiimu alxuduud, xuduudda soo ma ogayo, dadka sharciga kuma ogayo, diinta kuma xukumayo? Qaala Xaaris, wuxuu yidhi: balaa, walaqad daraba ibnan lahu, wiil uu dhalay buuba garaacay oo karbaashay, lifaaxishatin ataaha, wiil asaga uu dhalo xumaan la yimid wuu karbaashay, marka saasuu xuduudda u oofinaya. Faqaala Cumayr, wuxuu yidhi: allaahuma acin Cumara, ilaahu Cumar u kaalme, fa innii anigu laa aclamuhu, ma ogi, ilaa shadiida alxubbi laka, inuu ku jecel yahay unbaan ogahay, adiga ku jecel inuu yahay unbaan ogahay. Aqaama Alxaarisu, Xaaris waa nagaaday, fii liyaafati Cumayr binu Sacad ayuu ku nagaaday alaaa layaal, 3 habeen buu marti u ahaayo agjif. Fa kaana, wuxuu ahaa Cumayr, yukhriju lahu, mid usoo bixiya, fii kulli leylatin, habeenkii la arkabo, qursan, yani oo min ashaciiri, hal xabo oo muufo ah oo sarreenka, baalkan sarreenka la laga sameeyey unbuu u keeni habeen laa ku martiqaaday yuu siinaya. Falamaa kaana alyowmu haalisu, maalinkii saddexaad markii la gaaray, qaala lilxaarisi, Xaaris baa wuxuu u yidhi, rajulun oo min alqowm, nin yani dadkii magaalada deganaa ah, yaa ninka Xaaris ahaayee martida ahaayee ninkaan u kuurgalaya ag fadhiyey ayuu la hadlo. Wuxuu yidhi: laqad ajhadta, waa dhibtay, Cumayran, Cumayr, iyo wa ahlahu, ehelkiisi. Ninkan Cumayr eed martida u tahay iyo ehelkiisiba waa dhibtay. Falaysa lahum, ooma sugnaanin, ilaa haada alqursu, halkaa xaboo muufaha ay kuu keenayaan moogiye, alladii yu'siruunaka, adiga ay kuu dooranayaan, bihi calaa anfusihim, naftooda. Ayaga wax kale ma cunaan, halkaa unbay cuni jireen, halkiina aday kuu keenaan. Marka saddexdaa beriba waa baahan yihiin, waa dhibtay, marka reerka waa dhibtay ya. Waqad adara bihim aljuuc, waqad adara, waxaa dhibay, bihim ayagii, aljuucu, gaajo, iyo waljahdu, dhib. Ee fa in ra'ayta, haddaad doonayso, an tataxawala calayhim canhum, inaad ka soo wareegtay, ilaya fafcal. War anigaa dhaamay, aniga igu soo wareeg haddaad kollay marti tahay, aniga kaale ila joog. Cinda daalika wuu ogaaday marka inuuna ninkaan waxba haynin, soo maha? Ay tilmaantii lasoo siiyey yani yuu mid ka mid uu helayo, waa inuu yahay nin yani xaaladiisuba aad u adagtoo faqiira. Cinda dalika buu akhraja Alxaaris soo bixiyey adanaanira, lacag buu soo bixiyey, wa dafacahaa ilaa Cumayr buu u dhiibay. Faqaala Cumayr, wuxuu yidhi: maa haadihi, maxay tahay lacagtan? Faqaala Alxaaris, wuxuu yidhi: bacasa biha ilayka amiiru lmu'miniin baa kuu soo diray. Faqaala, wuxuu yidhi Cumayr: ruddahaa ilayhi, u celi, waqra' calayhi salaam, iguna salaam, u celiyo igu salaam, waqul lahu, waxaad u tidhaahdaa: laa xaajata liCumayrin biha, ninka Cumayr la yidhaha lacagtan ooma baahno. Fasaaxat imra'atu, islaantiisii baa qaylisay marka guriga ka dhawaaqday. Markay yani ninkii martida ahaa iyo ninkii Cumayr waxay isdhaafsayaan markay maqashay, fasaaxat imra'atu, islaantiisii baa qaylisay. Wa kaanad, waxay ahayd, tasmacu, mid maqlaysa, maa yaduuru, waxa wareegaya, bayna zawjiha iyo wadayfihi, ninkii martida ahaa. Wa qaalad, waxay tidhi: khudhaa, ka qaad, yaa Cumayru, Cumayrow, ninka lacagta ka qaad. Fain ixtajta ilayha, haddaad u baahan tahay, anfaqtahaa, waad cuni, wa ilaa, haddaad u baahnayna, wadactahaa, waad dejinaysaa, fii mawaadicihaa, meeshay munaasabka ku ahayd. Falmuxtaajuuna, dadka baahan, hunaa, halkan, kasiirun, waa ku badan yihiine, lacagta uu amiiruulmu'miniin soo dhiibay ha celin. Haddaad u baahan tahay adaa cunay, Haddaada u baahnayna dad fuqaro oo munaasab ku ah magaalada waa ka helaysaaye, ka qaad ninka lacagta. Gabar cajiiba iyaduna. Marxaban. Markaas ayuu ka qaaday wey. Falamaa samica alxaarisu, markuu maqlay qowlahaa, xaariskii lacagta waday ee lasoo diray markuu maqlay, alqa danaaniira, lacagtii buu tuuray, bayna yaday Cumayr buu ku tuuray. Lacagtii buu saa hortiisa intuu ugu tuuray, wansarafa, wuu iska laabtay. Fa akhadahaa Cumayru, Cumayr wuu qaaday, wajacalahaa, wuxuu yeelay fii surarin, yacni baksado yar yara unbuu gelgeliyey, sagiiratin. Walam yabit, muusa baryin, leylatahu tilka ilaa bacda an wazacaha, markuu qaybiye un bayna dawi lxaajaat, dadkii baahnaa yuu u qaybiye. Wakhasa minhu, wuxuu ku khasisay weliba abnaa shuhadaa, dadkii yani waayahay aabbayaalkooda yani shahiideen oo dagaalaha ku dhintay wixii u qaybiyo war kala siisiiye. Caada alxaarisu, Xaaris waa soo laabtay ila lmadiinati. Faqaala lahu Cumar, wuxuu yidhi: maa ra'ayta, maxaad aragtay yaa Xaaris? Faqaala wuxuu yidhi: xaalan shadiidatan, yacni xaalal aad u adag baan arkay, ninkaa xaalal adag buu ku nool yahay, yaa amiira almu'miniin. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: adafacta ilayhi danaaniir, lacagti ma u dhiibtay? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, waa u dhiibay, yaa amiira almu'miniin. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: wamaa sanaca biha, muxuu ku sameeyey? Faqaala wuxuu yidhi: laa adrii, ma garanayo. Wamaa adunuhu, u malaynsa mahayo, yubqii in linafsihi, naftiisa inuu u baaqi yeelay, minhaa xaggeeda dirhaman waaxidan, hal shilin inuu u reebayo naftiisa u malayn maayo, laakiin ma ogi buu yidhi wuxuu ku sameeyey, laakiin anigu intaan dhigay imaan kaasoo tegey. Fakataba Alfaaruuqu, Faaruuqu waa qoray, ilaa Cumayr, Cumayr buu u qoray, yaquulu xaaluu leeyahay, warqad labaad buu u qoray: idaa jaa'aka kitaabii, hadday warqadeedaa kuu timaado, haadaa falaa talachu min yadika, gacantaada ha ka tajina, xataa tuqbila calay, ilaa adiga timaado. Gacanta markii warqadda lahaajida akhriso, adoon dhulka dhigin soo dhaqaaq io imo, saasuu ku yidhi wey. Tawajaha Cumayr, waa jeestay, ibnu Sacad, ila almadiinati buu u jeestay. Cumayr ibnu Sacad wuxuu u jeestay Madiino. Wa dakhala calaa amiiri lmu'miniin buu u galay, yani de wuu u yeeray. Faxayaahu Cumaru baa salaamay, wa raxaba bihi, yani wuu soo dhoweeyey, wa adnaa majlisahu, meel fiican buu fadhiisiiyey. Uma qaala lahu, wuxuu yidhi: maa sanacta bidanaaniir, lacagta maxaad ku samaysay yaa Cumayr? Lacagta aan kuu soo diray seed yeeshay? Faqaala wuxuu yidhi: wamaa calayka biha, lacagtaa maxaa kaaga xidhan yaa Cumar, bacda an kharajta lii canha, haddaad ii soo dirtay maxaa ka rabtaa lacagta? Soo adigu imaada soo dhiibin haa, maxaa ii weydiinaysaa marka lacagtaa maxaa ka rabtaa? Faqaala wuxuu yidhi: cazamtu calayka, waan dhaaranayaa dusha Ilaahay baan kugu dhaarinaya, an tukhbiranii bima sanacta biha, waxaad ku samaysay ii sheeg. Faqaala wuxuu yidhi Cumayr: iddakhartuhaa, waan kaydsaday, linafsii, nafteydaan u kaydsaday, liantafica, inaan ku intifaaca, bihaa iyada, fii yowmin, maalin, laa yanfacu fiihi maalun, maal uusan wax tarayna, walaa banuuna, wiilalna aysan wax tarayna, waa qiyaamahe, inaan ku intifaaco hayaan u kaydsaday waay. Fadamacad, waxaa ilmaysay, caynaa Cumara, Cumar labadiisii indhood baa ilmay, radia allahu canhu. Wa qaala wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, annaka adugu min aladiina, kuwii inaad ka mid tahay, yu'siruuna, dooraya, calaa anfusihim, naftooda ka dooraya, walow kaanat bihim khasaasa, gaajo iyo dhibaato adag baa ku sugnaatay waay. Uma amara lahu, wuxuu u amray haddana biwasqin oo min dacaamin, hal ritirar. Wasqiga waa yani situuna saac baa 60 saac waaye, waa hal ritirar waaye, 2 kintaal waaye ayuu u amray, iyo wasawbayni, laba maro, yani 2 kintaaloo raashina iyo laba maro. Faqaala Cumayru, Cumayr wuxuu yidhi: ama dacaamu, raashinka, falaa xaajata lanaa bihi, wax dan oon ka leenahay ma jira, yaa amiira almu'miniin, oo ma baahnin raashinkan farada badan oodna siis. Faqad taraktu, waan ka soo tegey, cinda ahlii, ahelkayga agtiisa, saacayni baan kaga soo tegey oo min shaciirin, 2 saac oo shaciir aan kaga soo tegey. 2 saac mataqana waa afar suus, ogow. Saac waa arbacatu amdaadin, halka saac waa afar koobe mogtahay, halka saac waa laba suus. Marka waa afar suus oo sarreen ah. Hadday guriga kuu taalla waxbaan haystaa miyaad dhihi lahayd maanta? Maya, reerku wuxuu ku sugan yahay Ilaahay baa og baad dhihi lahayd, soo maa? Marka annaga waan iska ladanahay oo afar suus oo sarreen aan gurigii kaga soo tegey, oo horta raashinka ooma baahnin. Wa ilaa an na'kulahaa, wa ilaa an na'kulahumaa, labadaas saac inta aan ka cunayno, yuu yakuunu llaahu, Ilaahay ahaanaya, caza wajale, qad jaa'anaa birisq, intaan labadaas suus ka cunayno unbaa Ilahay risqi kale noo keenay, intaana dhammaysaninbo. Waa dad Ilaahay ku kalsoon aye. Wa ama thawbaani, labada maro, fa aakhudhumaa, waan kaa qaadaya, liummi fulaan, gabadha Ummu Fulaan la yidhahdaan u geynay. Labada maro unbaan kaa qaadaya, Ummu Fulaan baan u geynay, yacni zawjatu buu ujeeda. Faqad baliya thawbuhaa, maradeedii waa dhammaatay, wakaadad, yani waxayba ku dhowdahayba, tacraa'ina, yani waaba aradan tahayba. Marka labada maro unbaan kaa qaadaya gabadha ugeynay, laakiin raashinka uma baahan. Lam yamli, ma tegin, dawiilu waqtin, waqti dheer, calaa dalika alliqaa, yani kulankaas bayna Alfaaruuq iyo wa saaxibihi, xataa adina Allahu, ilahay ilaa uu idmo, liCumayr binu Sacad Bian yalxaqa inuu haleelo binabiyihi, nabigiisa inuu haleelo, wa qurata caynihi, ishiisa qabowsigeesii, Moxamed bin Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam, bacda an daalad markay dheeraatay ashwaaquhu, cishqigiisa uu cishqisanaa, ilaa liqaa'ihi, la kulankiisa. Ya nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalama qof la arka inuu dhinto oo jihaadka ku dhinto oo geeri wanaagsan uu dhinto midna arkiyuu tamanin jiray. Nin la arkaba wuxuu sugi lahaa mar alla markuu dhinto nafta kaa baxdo inuu Nebi Maxamed u tegaya calayhi salaatu wasalaam, ayuu markaas yani ku faraxsan. Bilaal bin Xaarisa waan gaari doonaa, yani qadan alqa alaxibata Muxamadan wa xisbahu buu leeyahy. Markii naftu qaadqaadaysay islaantiisii intay oyday wuxuu yidhi: "Ha ooyin, berri waxaan la kulmaya aniga waa faraxaygii wey, waxaan la kulmaya berri axabadaydi Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii baan berri la kulmaya," markay nafti ka baxday. Marka bacda an daala ashwaaquhu, cishqigiisa markuu dhaa ilaa liqe, famalaa Cumayru waa tegey fii dariiqi alaakhira, aakhira wadadeedii buu aaday. Waadica nafsi xaaluu yahay mid naftii wadacay, waay waahiqa aaye khadwi xaaluu yahay mid ay tilaabadiisu waafiq tahay wey, yani lagu kalsoon yahay wey. Laa yuhqilu, yani xaaluuna cuslaynaynin, kaahilahu garabkiisa shay-un shayna ma cuslaynayo, min axmaali dunya, addunyada axmaasheedii ah. Adduunyada markaad dhimato xisaabaheedii iyo wixii aad samayso o dhan baa ku cuslaynaya, moogtahay, garabkiisa wax culaysa ma saarna waa maxaa ila addunya o dhan ba waa ka tegay sooma. Walaa yauuduhu dahrahu, walaa yauudu dahrahu, dhabarkiisa ma cuslaynayo cibun culays oo min afqaaliha, adduunyada culayskeeda. Malaa wuu tegey, laysa xaalu ahani macahu maciisa ilaa nuuruhu nuurkiisa iyo wahudaahu hanuunkiisa wa waracuhu xalaal miradkiisa iyo wa tuqaahu taqwadiisa. Falamaa balaqa alfaaruuq markuu gaaray nacyahu, yani Cumar bin Faaruq waxaa loo sheegay ninka Cumar bin Sacada waa dhintay. Washaxa alxusnu, yani murug baa daahirtay wejhu wejigiisa. Wactasara alasaa, tiiraanyadii baa waxay jejebisay fu'aadahu qalbigiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: "Wadidtu waxaan jeclaan lahaa ana lii inuu ii sugnaaday rijaalan rag oo mila Cumayr binu Sacad oo kale ah, astaciinu bihim aan u kaalmaysto fii acmaali lmuslimiina, muslimiinta shaqadooda iyo maamulkooda." Radia allahu, Allah ka raadi noqda, can Cumayr bni Sacd wa ardaah. Faqad kaana wuxuu ahaa nabadan fariidan, yacni tusaale fariid uu ahaa bayna arijaali, wa talmiidan talmiid buu ahaa mutafawiqan faa'iq noqday fii madrasati Maxamed bin Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahu subxaanahu wa tacala.